Muuqaalka waxaa uga hadli doonaa sidee Sublime u sameyn doontaa variable. Variable maxaa horta? Variable waxaa waaye doorsoome, okay? Doorsoome waxaa waaye marka wax isbedelayo oo aad wax ku keedinaysid variableka. Variable badanaa laba nooc loo kala qaadaa, doorsoome iyo doorsoome. Horta si guud aragtida variableka waxaa laga wadaa memoryga in boos lagaaga qabto. Ilan programka intaan waxa uu hayo la save gareynin, memoryga lagu hayn doonaa. Memoryga waxay tahay random access memory. Qaybta lagu keydinaya marka ROMka waayo oo read only memory storage-ka ah. Storage database ha noqdo ama storage computerka ha noqdo. Inta wixii aan la keydinin marka koraa loo hayn doonaa. Kor u hayntaasa waxay tahay marka in memoryga aad ku yeeshid. Memoryga waxaa ku hayn doontaa marka variable aa u dhiiban doontaa. Variableka sidaas aa ugu dhiibanaysid waa inaad sameysaa marka aad tilmaamtaa wax weliba marka variable dhiibo. Maanta o dhan waa sababta door iyo waxaas aan u isticmaalinay variableka Sublime. Marka laba qaabaa loo sameeyaa. Horta si guud variablada data typekooda amba nooca data ay noqonayso waa laba qaab, waa static iyo dynamic. Luqada qaar static waa, luqada qaar dynamic waay. Luqadaha farakutiriska oo by default both typed language ah ee Sublime ka mid tahay oo waxyaabaha gaarka ee la tahay. By default Sublime dynamic way support karaysaa, static way support karaysaa. Ma u baahnid third party inaad la macaamishid. Si guud Sublime by default u taageerto dynamic iyo static. Dynamic, static maxay yihiin? Horta number one, dynamic variable aan samayn doonaa. Saa u samaysid dynamic variable, waxaa isticmaali doontaa keydka ee keywordka door, kaasoo laga soo gaabiyay marka doorsoome. Dynamic aa samayn doontaa oo ah uu isbedeli karaa. Isbedelkaas waxaa laga wadaa, tusaale halka hadda maalin saa u sameyno, horta saa u sameyno, waxaan sameyn doonaa inaan keywordka door isticmaalno. Okay, dooraan leenahay. Door markaan dhahno, magac wuxuu la mid yahay, magac wuxuu la mid yahay Sharafdiin uu la mid yahay. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan soo daabacno. Sidaa kusoo daabacina marka qor uu ahaa. Kadibna waxaan leenahay tusaale magac soo daabac. Hadda markaa sidaas dhahno oo aan run gareeno, waxaa lasoo daabac magac Sharafdiin. Waxaan sameyn karaa magac waxaa ku jira inaan bedelo. Sidaan u bedeli karaa variable magac la dhahayaan samaystay, waxaan ku shubay Sharafdiin. Okay, memoryga waxaa lagu keediyey marka qoraalkan Sharafdiin lagu keediyey. Mar walba oo aan rabo inaan helo, waxaan qoran doonaa marka keywordkan u bixiyo, waana keywordkan oo ah magac. Shuruudo wuxuu wataa ah magaca mar aan samaysay mar kalena samey karin. Tusaale hadda inaan dhaho door magac ma dhihi karin, sababtoo hore u sameeyey, mar kale ma samey karin. Cilada ay qabsan doonto way igu dhigi doontaa Sublime. Okay, laakiin waxaan samayn karaa magac waxa ku jiraan bedeli karaa anigoo door nin toosa u bedelaa. Magac waxaa ku shubtaan leeyahay marka Farduusaan leeyahay, Farduusa. Kadibna waxaad ii soo daawacdaa oo aad soo qortaa magac waxa ku jiro. Marka hore Sharafdiina ku jira, markaan dambena Farduuso. Okay, Sharafdiin iyo Farduusa lasoo daawici doonaa. Sharafdiin, Farduuso. Marka hore waxaa ku jiray Sharafdiina ku jiray, markii dambe Farduusa lagu bedelay. Okay, variableka marka doorsoomaha waxaa bedbedeli karaa, waxaa raba ka dhigi karaa. Kaliya ma ahane Farduus inaan ka dhigi karee, number ku bedeli karaa. Haddaaro number 10 haddii aan ku bedelo ama si guud haddeer aan isbedel kalan sameynaa. Tusaale magac wuxuu la mid yahay number 30 oo kale. Kadibna markaan run gareyno, waxaa soo dhicayso inaan daabacna ilaawna ah, yani aan console kusoo qorno. Waxaa qortaa leenahay magac waxa ku jiro. Marka hore Sharafdiina ku jiro, marka xog Firdowsa ku jirto, markii dambe number 30 ku jiro. So typeka xataa u bedeli karnaa. Waxaana loo yaqaanaa marka dynamic, wixii inay isbabedeli karaan. Okay, waa variable dynamic ah. Haddaad variable dynamic meesha doora ka dhigi doontaa, type kura wuu qaadan karaa. Type walba Allah aa samaynaysid doora isticmaali oo ah doorsoome. Okay, door aa qori doontaa oo doorsoome laga soo gaabiyay. Kadib sidaas ku samayn doontaa, wuuna isbabedeli karaa. Waxaa jira marka noocan nooc laakiin gedi ku ah, kaasoo ah marka madoor. Madoorka waxaa laga soo gaabiyay madoorsoome, oo haddaa aan idin tuso qaybta hoose waaye. Hal mar hadda iska wada dhammayn doonaa. Constant variables waaye. Variable madoorka madoorsooma laga soo gaabiyay, immutable waaye, isma bedelayo. Okay, inuu isbedelo looguma talagelin madoorka. Markaa haddeer sameyno oo aan madoor dhahno, waxaan ku kaydino dib looma bedeli karo, laakiin wuxuu la mid yahay sida variableka oo wuxuu la mid yahay doorsoome. Marka madoor haddii aan ano doorsoome, wuxuu kala mid yahay in nooca artid data type aa u dhiibi kartid, laakiin asiga wuxuu kaga duwan yahay isma bedelayo. Tusaale madoor magac markii aan dhahno, wuxuu la mid yahay madoorkan maxaa madoorsoome waaya. Madoor haddii intaan comment iska saari doonaa si aan u aragno madoorka. Madoor markii aan dhahno oo magacaan dhahno, waxaan u bixin doonaa marka Sharafdiin. Magacaan u kaydini Sharafdiin waaye. Caadi si caadi usoo daawacan karnaa. Waxaan leenahay magac noo soo daawac, wax oo isbedel oo caadi dhacay male, Sharafdiin aad soo daawacay. Laakiin sidii hore oo kale ma sameyn kara. Haddeer magac ma bedeli kara. Haddii aan dhaho magac waxa ku jiro, waxaa ku shubtaa Fardowsa, magac waxaa ku jiro Fardowsa ku bedel haddii aan dhaho oo aan soo run gareeyo, wuxuu leeyahay qalad runtime, ma bedeli kartid qiimaha doorsoomaha. Ujeedid madoor magac wuxuu ku dhahay marka doorsooyinka madoor ah, yacni variablada madoorka ah dib qiimo looma siin karo, yacni dib looma bedeli karo. Sadarka iyo wuxuu ku sheegay goobta, yacni positionkii lineka waa lineka 38-aad, positionkan position koowaad waa kanaaba meesha koowaad toosa ugu hagaagi doontaa. How beauty uu yahay errorkan. Fiiri, qalad runtime ku qabsaday, ma bedeli kartid qiimaha doorsoomaha madoor magac walba ku sheegay. Qiimaha doorsoomahan ma bedeli kartid aa lagu dhahay. Variablada oo madoorka ah, variable doorsooyinka ka wada, macnaha variablada.
Madoorka ah dib looma qiimeyn karo oo qiimo cusub dib looma siin karo. Sadarka waa sadarka 38aad, goobta ama positionka koowaad waay. Hadduu halkan yahay xataa isla markuu kaa siin doonaa. Haddaa halkan meeshaan space aan ku daro, xataa positionka wuu ku bedeli doonaa. Wuxuu ku leeyahay goobta labaad, positionka labaad waay. Toosa uga hagaagi doontaa. Waa error dambe oo aa ku wareeri ma jiri doonto. Okay, madoorka sidaas isla fahanay. Waxaa jira marka static type. Static type markaa aragnaan kuwaan kala arki doonaa. Static type waxaa waaye typeka marka aan isbedeleynin. Hadda dynamiga aragnay, sidee soo bilaan static ku sameynaya. Static marka type safety ku siin doonaa. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa waaye typekan asiisay isma bedelayo. Waa sababta iyadoo JavaScript loo sameeyey TypeScript. TypeScript muxuu sameynaa? Wuxuu kusoo kordhinaa typeska JavaScript kusoo kordhinaa. So superset of JavaScript ay dhahaan xataa TypeScript. Type safety waaye. Type safety kan waxaa waaye, tusaale variable aa sameysay, variablekaas aa sameysay noociisa marka string waaye. Kawaran haddii number lagu keeday, sida hadda doorka aan sameyn oo kale, number ku keedinayn, magac wuxuu ku jira number ku bedelnay. So kan problem wuxuu leeyahay real life production oo kale data ku xisaabtamaysid nooceeda isbedeli karo. Meeshaas waxaa dhici doonta marka memo oo type error aa dhaco badanaa. Haddaa idin tuso problemyada oo jiri kara, waxaa kamid ah haddii aan dhaho dynamic variables mem oo kale, type errora jiro oo dhaco. Haddii aan tusaale ku dhaho "cannot compare float and integer" oo kale ku leeyahay, ciladaasi waxaas ku leedahay Python problemkaas ay leedahay. Haddii to waxaa jiro email template uu sameynayo, ma fahanti, email template oo userka online wax noocaas lagu leeyahay. Haddii aan tusaale isla fiirino, other programming language ma u baahani. Tusaalaha waxaa isla fiirin karnaa dynamic variables ma ahan, static variables mem oo kale haddii aan dhahno, ka waran? Walaa hadda mem arki, laakiin mem email waxaa jiro oo nin shaqada lagu ceyriyay markii la dhaho emailka loo soo diraa waxay tahay marka yani "Hello Mr" and then magacii la rabo mugtahay, "Hello Mr Sharafdiin, shaqada waa kaa ceerin," ayadoo la oo kale waxaa leeyahay "Hello Mr Undefined." Undefined waxaa keenayo type error meeshaas dhacayo ayadoo lagu isticmaala, lagu xisaabtamo stringa. Waxaa dhici kara marka integer meeshaas inuu ka imaado. Okay, taasaa ka badbaadin doonaa. Micnaheeda ah static type ma bedeli kartid nooca type uu yahay. Okay, tusaale mar haddii aan sameyno variable oo integer, haddii aan sameyno oo abyoone aan kasoo gaabinay, ma isbedelayo. Hadda haddii aan dhahno abyoone tirada 10 haddii aan ku keydino, micnaheedu waxaa waa marna isma bedelayo, marna isma bedelayo oo sidaanu ahaan doonaa. Later on wax badan waan arki doonaa, laakiin hadda tusaalahan haddii aan ku socono oo aan intaan comment iska saarno, kadibna si aan u sameyno nooca horta intaan tusaalaha waa kasii arki kartaa, laakiin waxaa idin tusi doonaa oo tusaale qoraal iyo waxaa idin tusi doonaa abyoone oo kale. Kuwa kale idinkaa sii tijaabin karno. Abyoone marka waxaa laga wadaa integer, abn usoo gaabinaya. So abyoone markaa dhahdid na da oo kalaa leenahay, qofka da'diisa keedinoonaa, and then 34 oo kalaa dhahnay. Kadib waxaa leenahay waxaa soo qortaa da soo qor. Variableka haddii aan door dhaho, micnaheeda da'dan waa bedeli karaa, waa waxaana ku shubi karaa sida magaca bedela oo kale. Door soomaada isticmaalo dynamic wuxuu isiin doonaa variable, laakiin haddaan toos typeka u sheego si fudud sidaanu static ugu siiyey. Luqadaha kale xitaa bay kaga fududahay qaabka static sheegaysid. Dynamic static way support gareynaya. So abn oo abyoona ah da maxaan dhahnay marka 34 ku shub. Haddeer marka qofka da'diisa 34 uu soo daabici doonaa. Kabaran marka haddaa isku dayno inaan bedelno oo aan dhahno da waxa ku jiro waxaa ka dhigta 23, maxaa dhacayo? Oo aan dhahno qor qor da, maxaa dhacayo marka? In uu 23 soo daawaco. Why? Sababtoo ah constant ma ahan, waa la bedeli karaa, laakiin typekaadan bedeli karin. Tusaale kuma shubi kari Sharafdiin typeka. Okay, data types later on aan arki doonaa data typeska. Haddeer markaan run gareyno, hala type haddii u dhaca marka nooca type da waa abyoone, laakiin qiimaheeda Sharafdiin ma ahan abyoone. Qiimahan aa bixisa Sharafdiin ma ahan abyoone. Okay, sadarka 44aad waaye, goobta koowaad waa kana. Qiimaha aan bixi Sharafdiin abyoone ma aha, yacni integer ma aha. Adiga marka maxay typekan oo da'an integer waaye. Maadaama integer uu yahay, waxaa samaysa marka qiimo cusub oo aan integer ahayn inaad siisa, ciladaas kugu dhicayso. Okay, waxaa kaloo samayn kartaa type string ah. Haddaan door isticmaalo si guud marka dynamic iska noqon karaa, laakiin haddaan rabo type safety, haddaan rabo waxaan isticmaali karaa marka typekiisa kormarana. Tusaale qoraal, qoraal markaan dhaho string waayo, qoraal inaan qoro ii ogolaana. Qoraal magac wuxuu la mid yahay aan dhihi karaa marka Sharafdiin, Sharafdiin. Okay, kadibna waxaa iisoo daabacdaan leeyahay magac iisoo daabac. Maxaa dhicaysa marka? In magac laysoo daabaco oo Sharafdiin ah. Magac waxaa ku jira marka waa bedeli karaa, waxaan ka dhigi karaa sidii hore oo kale, Fardowsan ka dhigi karaa, Fardowsa. Okay, kadibna haddii aanan gareeyo, waxaa dhacaysa in oo lasoo daabaco Fardowsa. Inaan qor dhaho waay. Okay, waa inaan qor dhahaa.
Kadibna waxaa qortaa magac waxa ku jiro, kadibna run dheh. Fardowsaa lasoo daabacay. Okay, ilan dynamic waaye si caadi ah. Sidee oo static dynamic waaye aan dhihine, waa doorsoome caadi waaye, variable oo isbedeli karaa ama doorsoome oo constant ma aha. Sida constant looga dhiga baa arki doonaa, laakiin deer aan sameyna markii aan nooc iska bedelno magac. Hadda magacii aan ku shubno, wax walba oo qoraal ah aan ku shubno caadi waa qoraalka. Marka labadan calaamadoo stringiya loo isticmaalaa. Later on si fiican usoo gudageli doonaa all about stringiska. Okay, haddii number caadi aan ku shubo marka aanan calaamadahan gelin, haddaa sidaan dhaho numberkan string la mid yahay, waa normal waaye. Marba haddaa calaamadahan geliyo, singleka ama doubleka haddaa geliyo, waa normal, laakiin haddaanan gelinin meesha cilad ka dhici doonto. So waxaan samayn doonaa marka inaan number sidaan aan u geliyo, 1 2 3 aan gelin doonaa. Kadib waxaan sameynaa inaan run gareeyo. Maxaa dhac magtahay? Magac waa qoraal, laakiin qiimaha 1 2 3 ma ahan qoraal. Sadarka 56aad goobta koowaad. Okay, misleena waa nooc type error kugu dhacay. Magac waa qoraala lagu dhahay, laakiin nooca baas qoraal ma. Marka imaan doonaa linekana, imaan doonaa, fiirinaa sadarka koowaad. Okay, nooca qiimaha 1 2 3 aan geli abyoona waaye, laakiin type qoraal waaye. Okay, magac marka waxaan samayn doonaa in halkan ka tirtiro midaan, ama si fudud meeshaan variable markaan sameynaa qoraal doora ku bedeli karaa. Haddaan mar door ku bedel caadi u shaqeynaya, sababta doorka wuu isbabedeli karaa. Midaas misla fahne? Okay, waxaa kaloo marka muhiim ah intaan kale adinkaad iska sii fiirin doono intaan kale sida fluid og sameynaysiina noocan waa jajab oo kale and so on.